Daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkan waa raadiyaha iyo telefishinka Kaab. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaad ku soo dhawaataan Caawa iyo Soomaaliya. Qodobada ku jirana waxaa qayb ka ah kulan ka dhacay Villa Soomaaliya oo dhexmaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo guddoonka guddiyada qaabilsan dastuurka ayaa lasoo wariyey dabacsanaan xagga madaxweynaha iyo isbeddel laysla qaatay oo markaasi lagu sameynayo qaar ka mid a qodobadii maalmahan dooda adag ka taagneed. Wararkii ugu dambeeyey ee kulanka iyo weliba kulamada kale ee ka soconaya xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idin haynaa. Qodobada kale ee Caawa iyo Soomaaliya aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah kooxda Al-Shabaab waxa ay kordhisay ee bishan lagu jiro ee Ramadaan weerarada ka dhanka ah dowladda, ilaa dhowr saldhig oo markaasi weerar ay ka fuliyeen iyo weliba magaalada Muqdisho. Tirada guud ayaan markaasi idin haynaa warbixin ka hadlaysa. Puntland gebi ahaanba waxay diiday wax ka beddelka dastuurka. War-saxaafadeed dhinacyo badan taabanaysa ayay soo saartay. Waxa ay sheegtay in markaasi Puntland qayb ay ka noqon doonin isbeddel lagu sameeyo nidaamka federaalka. Baaq ayay u dirtay beesha caalamka oo waxa ay sheegtay in laga habboon yahay in waqtigan la taagan yahay la furo dastuurka kumeelgaarka ee dalka. War-saxaafadeedkii ka soo baxay Puntland ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo aad daawan doontaan islamarkaana aad markaasi maqli doontaan hadalhayn xoogan oo ka dhalatay dhakhtar markaasi qaliin samaynayo oo kasoo muuqday baraha bulshada, garaan TikTok, oo live uu kasoo galay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda oo dhakhtarkaasi xabsiga u taxaabay, iyo dareen ay muujiyeen qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdishona waan idin haynaa. Kooxda Al-Shabaab aroor hore waxay ku kal laheen weerar markaasi ay ku qaadaan fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas iyo xaalka sida hadda uu yahay ayaad markaasi ku maqli doontaan islamarkaana ku daawan doontaan barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa ee kulan wanaagsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya caawa. Kulan xalay Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo guddoonka guddiyada qaabilsan dastuurka ayaa lasoo wariyey dabacsanaan xagga madaxweynaha iyo isbedelo lasla qaatay oo lagu sameynayo qaar ka mid ah qodobo in dhawaalaba dood adag ka taagneed. Mid ka mid a qodobada sida weyn lasu hayay ee madaxweynaha xalay dabacsanaanta ka muujiyey waa qodobka haykalka dowladnimada la jaanqaadaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobkan iyo sida weyn ay u diidan yihiin shacabka iyo madaxda mucaaradka ayaa la sheegay in guddiga dastuurka ay talo nooc kale ah ay ka keeneen, taasoo ah in kursiga ra-iisul wasaaraha sidiisa markaasi loo dhaafo, balse laga dhigo ra-iisul wasaaruhu in la eryi karo waqti kasta oo uu eri karo madaxweynaha ama baarlamanka midkood. Haddaba sida uu u dhisan yahay qaanuunka Soomaaliya, madaxweynaha waxa uu magacaabi karaa ra-iisul wasaaraha, balse xilka kama qaadi karo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuusan xalay ku adkaysanin fikirkiisii hore ee ahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, laakiin waxaa guddiyada ku yidhi kasoo shaqeeya arrimaha lagu dhimayo awoodda ra-iisul wasaaraha, iyadoo lagu darayo in la eri karo xilliga la doono ra-iisul wasaaraha. Marka la fiiriyo marxaladda Soomaaliya, uma wanaagsana ayaa la leeyahay in la dhimo awoodda ra-iisul wasaaraha, waxaana haddii middan la qaato meesha kasii dhumaysa isku dheelitirka, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu isku bedeli doonaa agaasimo guud, taasoo lid ku noqon doonta hanaanka awood qaybsiga beelaha iyo madax banaanida shaqada xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qodobka labaad ee uu xalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweeyey ayaa ah in tirada xisbiyada laga dhigo saddex xisbi, halka markii hore madaxweynaha uu ku adkeysanayay in laga dhigo laba xisbi, laakiin waxaa la aaminsan yahay in weli ay jiraan dad qaba in xisbiyada laga dhigo afar ilaa iyo shan qodob. Arrinta hanaanka doorashada, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu diiday inuu gorgortan ka galo in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah oo ku dhacda dhammaan labada heer dowladeed ee Soomaaliya, waxaana uu ku adkaystay in qodobkaas sidiisii loo dhaafo uu ahaado doorasho qof iyo cod ah. Guddiyada dastuurka iyo madaxweynuhu xalay faray inay dadejiyaan hawsha dastuurka.
Ayna soo markaasi ka soo saaraan qodobo markaasi ay markaasi la sheegay in madaxweynaha uu aad u danaynayo. Warbixintan waxaan soo gelinay oo aad markaasi ka daawan kartaa, islamarkaana aad ka akhrisan kartaa barteena kaabtv.com. Isla wararka dastuurka ayaan ku guda jirnaaye, maamul goboleedka Puntland war-saxaafadeed ayuu ka soo saaray muranka xoogan ee ka taagan dastuurka iyo qorshaha Villa Soomaaliya ee wax ka beddelka qodobada qaar ee dastuurka. Puntland qoraalkeeda waxay ku dhaliishay hanaanka hadda dowladda ay wax u wado, waxayna iska bariyeeshay inaysan qayb ka noqon doonin hanaankaas. Afhayeenka madaxtooyada ayaa saxaafadda u akhriyey.
Dowladda Puntland waxay si adag uga soo horjeedaa ugana digaysaa xaaladaha ka soo cusboonaaday tubta dowlad dhiska hanaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada ay madaxda dowladdu ugu jiraan in ay bedelaan dastuurka kumeelgaarka ah, si aan Soomaali heshiis ku ahayna meesha looga saaro mabaadi'da asaasiga ah iyo qaabdhismeedka dowladnimada ee ku salaysan hanaanka federaalka, kaas oo ah mid dib u heshiisiin iyo awood qaybsi ku dhisan. Waxaa wax lala yaabo ah in beddelka dastuurka ee aan sharci darrada ah loo adeegsado heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee NCC, iyadoo la wada ogsoon yahay in Puntland aysan qayb ka ahayn. Dowladda Puntland waxay nasiib darro weyn u aragtaa in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqaynayaan in meesha laga saaro dastuurka kumeelgaarka ee federaalka, laguna bedelo dastuur cusub oo laga dhex arko masaalix gaar ah, khatarna ku ah midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, sida ku cad cutubka koowaad qodobadiisa koowaad iyo toddobaad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaa la baalmaray dhammaan hanaankii iyo habraacyadii loo mari lahaa dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee ku cad cutubka 15aad farqadiisa 132aad, 133aad, 134aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Baarlamaanka Soomaaliya awood iyo sharciyad midna uma laha samaynta dastuur cusub. Waxaa dhammaystirka u baahan waa qodobo kooban oo keliya. Saxna ma aha in dastuurka dalka oo dhan la bedelo, muranna la geliyo wixii ay ummaddu ku heshiisay. Dowladda Puntland waxay uga digaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu sii wado dadaalka keligiis ah ee qorista dastuurka cusub, fursadna la siiyo wadahadallo lagu ilaalinayo midnimada dalka iyo badbaadada hanaanka federaalka ah iyo dastuurka kumeelgaarka ah ee heshiiska lagu yahay. Dowladda Puntland waxay u caddaynaysaa madaxweynaha Soomaaliya, guddoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan wadamada Maraykanka, Britain, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Midowga Africa, Denmark, Sweden, Germany, Switzerland, Norway, Qatar, Turkiya iyo Imaaraadka, in haddii la meel mariyo iskudayga samaynta dastuur cusub aysan dowladda Puntland u hogaansami doonin, aqoonsana doonin, kuna dhaqmi doonin wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo dastuurka dalka oo aan heshiis lagu wada ahayn.
Waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada Puntland, Dabrani. Markanna aynu eegno, kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay bishan aynu ku guda jirno ee barakeysan ee Ramadaan weerarada ay ka geysanayso meelo kala duwan oo dalka oo ay ku jirto magaalada Muqdisho. Al-Shabaab waxa ay geysteen dhowr weerar oo ay ka fuliyeen saldhigyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaga sugnaayeen dalka iyo weliba magaalada Muqdisho. Deegaanada ilaa hadda la calaamadeeyey oo weerarada ay ka dhaceen waxaa ka mid ah saldhigga Busley, saldhigga Sanguuni, saldhigga Xinlibi, SYL Hotel nawaaxiga madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, saldhigga Daaro Nimca. Sidoo kale dhowr weerar iyo dilal ayaa Al-Shabaab waxay ka geysteen magaalada tan Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya dhankooda howlgal ayay wadaan oo ay kaga hortagayaan weerarada Al-Shabaab ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho iyo weliba banaankeeda, waxaana dowladdu ay ku hanjabtay in ay jibin doonto kooxda Al-Shabaab xilli meesha uu ka baxay howlgalkii wejiga labaad ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana la sheegayo in Al-Shabaab dib ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ay kaga sugnaayeen dalka. Caawa iyo Soomaaliya ayaad daawanaysaan, waxaa idinkaga imaanaya stuudiyaheena Kaab ee magaalada Muqdisho. Hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay markii uu si toos ah barta TikToka ugu soo muuqday dhakhtar Soomaaliyeed oo qalliin C section ah u sameynayay haweeney Soomaaliyeed oo foolanaysay. Inkastoo arrintan ay soo faragelisay dowladda Soomaaliya oo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed la sheegay goor sii horeysay oo shalay ah in dhakhtarkaas markaasi ay kaxeeyeen oo xaruntiisa ay ka kaxeeyeen, haddana siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdishona mikrofoonka Kaab ayaan la dhex qaadnay, dareenkooda ayaa cabiraya.
Bukaan in ayagoo leef ku jiraan ay macnaha qalliin ku sameeyaan Ani waxaa u arkaa niyahow arrintaas arrin oo mucjiso leh oo la yaab la ani u arkaa waxyaalaha hadeertaan dhacayo ee waxay kamid noqon doonaan. Hadda wixii haddii qofka intuu ku dhiirado oo inta la arko aan waxba laga dhihin amba aan tilaabo laga qaadin, waxaa isleeyahay waxyaalaha kasii darana way imaanayaan. Waayo qofkaanu haddii waxa qaladkan waa uu galay in qof bukaana oo cawradiisa laga yaabo in la asturo amba aan loogu talagelinba social media ama bulsho in lasoo dhexdhigo, haddii uu intuu leef galay macnaha isi soo caanbixid ama ismuujid oo u soo galay ee qofkaas bukaanka oo u soo duubay, ani waxaa u arkaa qalad weyn u arkaa ani xag ahaan ra'yi ahaanteyda. Saameyn weyna ku yeelanaysaa hooyo Soomaaliyeed ee iyadoo dhalayso ee la qalay, cunug markii lagu qalay, dhakhtarkii wax qalayay intuu macnaha xoogaa mashquulay oo sheek sheeke iyo wax galay, markii toliinkii la gaaray oo wuxuu sameeyey, wuxuu ku tolay suuf oo macnaha loogu talagalo qoyaankaas iyo dhiiggaas in lagu tirtiro oo uga soo dhex tego ku tolay. Maamadii hadhowtii waxay ku keentay fashash iyo caabuq iyo xanuun ay ku keentay, calooshii way fashfashtay, cengirigii goosay. Markii gadaal loo baaray oo raaji iyo wax walba la saarna, waxaa la arkay suufkaana caloosha dhex yaali. Marka tii taxadarkii la rabay inaad adiga sameydo, attention dheeraada inaad samaysta la rabay, haddii aad video iyo wax ku duubsantahay adduunkan aad ka raadinaysid inaad talent iyo macnaha iscaanbixin iyo aad magac yeelato haddii aad raadinaysid, ani waxaan dhihi lahay waa qalad, waa qalad. Yaan ummadda Soomaaliyeed la laynin, yaan maaragtay naf adiga aad qaladkeeda aa gashay aysan ku goyna dhihi lahay. Maya, dowladda hadda dowladda ayada wax badan ay ka gaabiso, sababtoo ah hadda annaga waxaa isleeyahay dowlad ahaan haddii xag dowlad la fiiriyo, annaga dib u kabasho iyo hanashaan ku jirnaa. Sida aniga haddeertaan aa isleeyahay waa waxa hordhac inaan oga sii hadlana ma fiicno, laakiin waa wax soo socda ama imaan karo. Midda ani aan rabo inaan hadda ka hadlo, dowladdu macnaha tilaabo hal mar ma wada qaadi karto, laakiin se hadda dhakhaatiirtan jirto iyo isbitaalaadka furan iyo farmashiyaasha furan iyo waxyaalahan haddeertaan iska yaacaaho oo dowladda kama socdaan. Waxaa laga yaabaa waxaan shaki ka haysan inuu meeshan dad ku qalo oo dhakhtar ka yahay oo daawo ku siiyo, daawo bilaa maaragtay aan dhakhtar ka soo bixin ama warqad la'aana ee Soomaaliya lagu arkay oo la cunayo. Marka aniga waxaa dhihi lahaa dowladda arrintaas il gooniya ku fiirisaa dhihi lahaa.
Wallaahi arrintaas waxaa waaye xalay iyo social media ku arkay, waa arrin aad looga yaabo, waxayna ka turjumaysaa dadka Soomaaliyeed in macnaha social media ay ka aamineen wax kale, ma fahamti? In nin loogu talagalay inuu gabar dhaliyo uu live soo galo, iyadoo la sheegayo inuu diiday dadkii gabadh la socday, ninkeedii iyo ehelkii, inay gudaha galaan, haddana asagaa live ka soo dhex galay. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha dhaqan xumada waddanka kusoo kordhay. Waxaana dowladda ka codsaynaa ninka qofka noocaasa in lagala laabso ruqsadda uu ku shaqaynaayo hadduu caafimaad ka shaqaynayo, sise mar dambe u dhicin. Wallaahi khayr muslimo weyn waaye, sababtoo ah nin loo dhiibo qof dhan oo baalki xaalad emergency ku jira oo la rabo in la kala badbaadiyo asaga cunugii calooshiisa ku jiray, inuu life iska soo galo khayr musulnimo waaye. Waana arrin aad looga xumaado. Marka waana arrin nagu cusubba, waxaa waaye live laga soo dhex gelaayo qol saalada qalliinka, arrin nagu cusub waaye. Caalamka haddaan dhiraan caalamka ku dayanaynaa, wax badan naga qaldamaya, ma fahante? Annaga Soomaaliya nahay, waddankeena Ilaahay isku og. Waxaa waaye kuwa marka waxay samayn doonaan ayagoo qolkoos jiifka jooga ay live soo geli doonaan, ma fahante? Haddii xaaladdan wax laga qaban haa.
Kooxda Al-Shabaabna waxa ay weerar toos ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkaas wuxuu iskugu jiray weeraro qaraxyo iyo weliba rasaas toos ah, sida ay sheegeen dad ku sugan deegaanada la weeraray. Deegaanka la weeraray oo lagu magacaabo Daalo Nimca waxaa ku sugnaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaas saacado badan ay ku dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda Soomaaliya. Weerarkii ugu dambeeyey ee caawa aynu ka helayno deegaanka Daalo Nimca waxa ay sheegayeen in halka ay ku sugayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle. Halkaa caawa waxay ka wadaan howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Saraakiil ka tirsan dowladdu waxay sheegeen inay jebiyeen kooxda Al-Shabaab. Kooxda naftirkeeda war ay baraheeda bulshada ay ku daawaceen waxay guulo ka sheegteen weerarkaas. Dhowr jeer hore sidan oo kale kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ka fuliyey xilli aroor ah deegaano ka tirsan dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, halka lagu magacaabo Busley, halkaas oo ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Guud ahaan caawa inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka oo idinkaga imaanaya stuudiyahena Kaab ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda.
Ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.